Koolka iska xir.
Ay.
Koolka iska xir. Dhammaan asxaabta shaashadda sida caadiga malin hala gaarsiiyo, haba iga tegin qalbi. Waa ku salaamay, soo dhawow Cabdiraxmaan waa sooma neo magacaada soomahan Abadaarna ku magac dheer.
Abu Taahir baa la yidhahdaa magacayga, waxa weeyaan oo dhammaystiran Maxamed Maxamuud Sayid Axmed ayaa la yidhahdaa.
Maxamed, soo dhawow, ee kusoo dhawow maxkamadda Tiimashwash, maxkamadda dhalinyarta, maxkamadda dadka aan qabyaaladda iyo qurunka ku jirin, maxkamad loo wada siman yahay, kusoo dhawow. Waxaana ku magac dheer tahay
Walaal soo dhaweeyey walaal.
Waxaana ku magac dheer tahay
Abu Taahir ayaa ku magac dheer.
Abti ii soo celiya ku magac dheer tahay, waa gartay. Abti ii soo celi, abti ii soo celi, ereygaas caan ku noqday.
Ah, imika shax cusub baa soo baxday, yaa ii soo celin baa soo baxday kadib. Soo baxday.
Oo bal hadda wax soo baxday, abta ii soo celina, iga sii kaxay.
Abti ha ii soo celin, abti waa balaayo, abti ha ii soo celin, ha ii soo celin baa soo baxday.
Waa ku salaamaya, Daahir ku soo wacay soo maaha?
Ah, isagaa soo wacay ahaa, sidaa u garatay?
Waa garanaya. Waxa waaye maxkamadan kiis kastoo imaado waxa waaye waa sidaas u khalkhalaa, frustration ku furmo, wuu qalqalaa, jawiga ka lumo. Ninka keliya aaladan kaga adkaada aniga waa ninkaan, ma garatay?
Walaal waa dulmaniyay, walaal anigu xoog baa u dulmaniyey, waa u dulmaniyey ummadii Ilaahay way igu soo jeesatay. Maanta runta iyo xaqiiqda iyo wax kasta anigu sheegaya, waxba anigu ma reebaya walaal, wax xalaaliya waxa reebaya ma jirto. Xumaan ha noqoto, wanaag ha
Horta kusoo dhawow, insha Allah waa bilaabanaynaa. Shaashada markay melinka gaarto ee live la share gareeyo barnaamijkan waan bilaabanaynaa. Su'aalo badan aa ku hor yaallo ee bulshada kaa aaminsan tahay, fikirro fara badan. Adiga Daahirna waxay ka dhexin jirta wada shaqeyn aad u fara badan, wuxuuna ku magac dheeraya Candho. Bas waxaa anaga Team Washosh ninkaas waxaan u naqaanaa Candha, u naqaanaa, waxaan u naqaanaa 40 jir, waxaan u naqaanaa 70 jir gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed caayo. Waxaa jirtay dhiiqa noocaas camal oo adiga mataqaanaa waa lugaha lagu geliyey si uu da'diisa ugu qariyo, maadaama isku da' tihiin, isagu uu aaminsan yahay laakiin aa ka yar tahay. Marka waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, ma jirtaa, maxay tahay horta aniga waa kiiska ugu daran, su-aasha ugu hor, su-aasha iyo hortaada waxay tahay, barnaamijyadan aad samayn jirteen ee shaashada melinka geeya, barnaamijyadan aad samayn jirteen ma fikrad wax dhankiina idinka imaadaa adiga iyo gabadha aad kala tegi jirteen, mise waa wax wuxuu Daahir idin keen jiray oo idinka aad samayn jirteen, fikirka asagaa lahaa? Wuu kusoo wacayaa soo maha?
Wallahi dad badan bay soo wacaysaa kamid, dad badan baa kamid ah walaala kuu sheego. Horta anigu gabadha 2 sano ka hor bay TikTok joojisay. Waxaa loo bixin jiray Macalima Khadiijo. Magarat ayaa loo bixin jiray oo ragga iyo dumarka dhex geli jirtay, isku dir bay samayn jirtay. Sababtuna waxaa sida views u hesho ayay waxaas u sameynaysay, may fahamtay?
Waa gartay.
Anigu marka guursaday 2 sano ka hor bay joojisay, duruuf yar baan heshay, gurigeedaa deganeen. Anigu meher ma bixin, wax ma bixin, intii waa guursaday, gurigooda deganaa, sanad baa deganaa. Aduu sanad xoogaa ka yar marka deganaa, 4 bilood ka hadheen sanadkii, ayaa maalin ku weynaatigeed oo Yuusuf la yiraahdo oo qaar majeerteena, inanku waa Habar Gidir weyn, iyadana Habar Gidir weyn hooyadeed, oo dhaxalkii wixii isku haystaan bay usoo gashay qolka si Daahir Caliso ula hadasho. Daahir Calisona hore u taqaanay, laakiin xoog ma isugu xidhnayn. Soo gashay sheekada, story buu sheegtay. Berigaasna anagoo waqtigii TikTok soo galnay, maalin kasta musalsal Jalaan baa sameynaynay, anagaa sameynanay musalsalka Jalaan. Waxyaalaha kalena dee iyaduna run bay ka ahayd actionkii sameynaysay, aniguna waxba ku dardarayay oo waa sameynay drama. Kadibna draamadii buu ka helay, dadkiiba draamadii ka helay, musalsalkii ka helay. Qolkii hurdadun baa dhex fadhina, meel kama tagno, waayo meel kalama haysano. Kadib uu soo fadhiistay inantii marka u sheegtay inaabtigeed mushkiladii, wuxuu 3 bilood insha Allah baa ku xalinaya, dhaxalka oo qaadanaysa. Kadib wuxuu adigu soo fadhiisto, magacaa Maxamed Maxamuud Sayid Axmed, adiga magacaa Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir. Wuxuu yihi maxaa ka shaqeysa? Waxu wallahi ma shaqeeyo. Dadkaagii mee? Waxa ku dadkayga waa Hargeysa. Ayaa ku biiliya, ku caawiya? Waxaa ku wallahi cidna. Ma shaqeysi? Waxaa ku ma shaqeeyo. Maxaa cilmi leedahay? Waxaa ku yidhi saddex jaamacadood baa ka baxay, toddoba luqadood baa ku hadla, waana ku hadla, waana qora, waana turjura. Waxay guuri okay, maanta wuxuu haddaa lacag haysan lahayd ama lacag lagu siin lahaa, marka ugu horeysa maxaas qaban lahayd? Waxay ku wallahi gabadheeda sharafta leh ayaa meel sare saari lahaa oo wax kasta u qaban lahaa, wax kasta, waayo waa ciilan iyo maxaa la ciilantay, gabadh gurigeedu degan yahay.
Oo dee oo aan waxba siini karin oo qabo, waa yani waa aniga ragnimadeeda saameyn bay ku tahay. Wuxuu dhahay insha Allah dadkii baa soo booday, digir baa soo booday, Soomaali weyn oo dhan baa soo booday, ilaa $5,000 baa ka helnay maalintaa. Iyaduna way faraxday oo ooyeysa, libaaxeen noo soo diray maalintaa. Alxamdulilah, sanad kadib waa yar lacagaysanay. Kadibna daraamadii musalsalkii sidii baa ku wadnay. Kadib mar baa tiyaasheedna xidhay, mar labaadna tiyaasheed baana xidhay, mar saddexaadna dowladdaana xidhay. Kadib waa tashan aniga gabadhaydii walaashii Qatar joogtaa la hadlay, waxaa ku yidhi Qatar inaa tagno, waxay tiri Etoobiya kaale. Etoobiya nimi, lacagta ugu dambeysay $5,000 $200 oo keliya ka helnay. Anigu waxay soo gashay lacagahay soo gashay ilaa $16 bay soo gashay, 400 mar keliya may soo gelin. Maalin kasta waxay soo gelisay 900, 700, 700, 1500, 2000 bay soo gelisay. Lacagta marka eegtid waa 16,400. Lacagtii waa sarrifnay, gabadheeda ku sarrifay, meel kastaa geeyey, waayo gabadheeda intaa in ka badan bay istaahisha. Gabadha aniga day guursatay bilaa meher, soo dhaweysatay, jeclaatay, jacaylkeeda igu horreysay. Gabadheeda wax kasta istaahisha. Gabadhii waa wada noolaanay, wada joognay Addis Ethiopia. Kadibna Daahirun baa wuxuu arkay social mediahii waa ka yar fogaanay. Wuxuu waa qurxaatay intuna soo galay maalin soo fiisuus, waa qurux badan tihiin, maxaa cuntaan, waa cadcad tihiin, maxaa samaysaan? Waa wallah alxamdulilah iska noolna, cid baa noo soo dirtay. Wuxuu TikTok maxaa soo geli wadeen, daraamada maxaa joojisay? Waayo isaga maslaxad buu ku lahaa waxan moogta, maslaxad buu ku lahaa. Markaan qabsano, khaasatan maskas qabsanno, isku kacno oo qolkiisa soo galno, views badan baa soo gala qolkiisa, views badan oo qeyralxada soo gala. Marka aniga iyada isqabsano, marka dumarka la jooga, ragga iska jooga, waxaanay garab taagan, wax yadii garab taagan. Markaa shaxdii, caydii, wixii imsa jeer isku qabsaneen lifeka xagga Daar Cali Suuf, kadibna waa iskaga heshiisiin. Daberigaa hooyadeeda familigeeda la joogay, laakiin dee imika Adiis marka la joogay ayaa dhexdeena joogay. Adu ala kulli xaal waxaa dhacay gabadhi uur bay yeelatay, Adiis baa joognay. Gabadhi uur markii yeelatay, ilmihii ugu horreeyay uu ka soo dhacay. Bil iyo bar kadib ilmo kale yeelatay, inta 3 bilood ee bar bay uur leeday gabadhii. Waxaa dhacay maalin baa uu soo garaacay Abadaahir saddex jeer habeenkii buu soo garaacay. Markii labadii barkii meelahaas waa ka qaban waayay telefoonkii, waa iyadoo xanuunsanaysa, wallacayso uur leh, waa u sheegaya. Kadib maalin baa anigu xanuustay. Wiig kadib wuu garaacay, garaacay qofkii, ninkii naga xanuunsanaya. Marka waxaa ku dhacay wadaadaa ugu yeeray, xiraamiinkan jin baa galay, waxbaa galay. Wuxuu ninka maanaa dhalay, ninku ma qabiilkayga, ninkan buuri fiyaagada cunaya, waxaan cunaya, anigu laa fiyaaga cunaa, laa waxbaa cunaa. Marka inta iyadu xagga fiyaagada iga caayaysa, isagaa iska keecaya, may fahamtay? Bilaa sabab iska keecaya. Marka waxaa muuqatay inuu inantii yareed indhaha uu ku hayo oonu aniga inantaa yar guriga horeed baa ku nooleen, rooli qaraxa cuninay, waa is jecleen. Ninkaasi nolosheeni markuu soo galay lacaga badanna wuuna siiyey, lacagii badanoo naga siiyeyna albaabo badan oo jahanam inuu furay, isku dirna uu siiyey. Waxa dhacay gabadhii markay sidaa ku tiri, waxay tiri: "Abti, maxaa sameeya?" "Iskaga tag, iska fur ninkan abti, uur baa u leeyahay, waa ninkaygii." "Naa iskaga fur," buu, "iska fur ninkan," buu ihi, "manakaa dhalnay, anaa ilmahaaga ku beenay, anaa Turkiya meesha doonaysay, Ugandana ku beenay, Ugandana da guriga ku leeyahay." May fahamtay? Kadibna gabadhii maalintii labaad Amiire la hadlaysay, markay la hadlaysay kuursuus Amiire la hadlaysay, gabadhii maskaxdeeda la washwishay, qof iska walacaysa. Anigii waa isku dhacnay, qoladii deriska oo tagtay, 2 cishay la joogtay. Daahir qolkiisa soo gashay, way cayday, Viagra cunta, Viagra cunta, Viagradana isagaa ku yiri Viagra cuno, ama Viagra ma aha. Hadda anigu cuno Viagrana masalan, maqaar Cali suurkiisa anigu cunayo.
Maya.
Marka isagaa iska kiicaya, wuxuu qofka doonaya shax iyo naaneys inuu kuu sameeyo, ma garatay? Wuxuu kugu caayo garanay oo shakhsiyadda doonaya inuu jejebiyo.
Sax waaye.
Saas oo kale. Marka isagii saddex dumar buu qabaa, caruur buu leeyahay, lacaguu haysta badan, lacagihiisa meeluu ka keenana maanta anigaa nii sheegaya, bulshadoo dhan, everything anigaa nii sheegaya way soo socotaa sheekada.
Tunal Yaasiin soo dhaweyn adeer.
Aniga ninkani feebar badan buu sameeyey, gabadhaydana feebar badan buu sameeyey, laakiin hadafkiisu waa calool wasakhnimo. Waxaa ku ogaata aniga ka hor imse gabdhood iyo nin buu dhaqmay, nin iyo naag is jecel, nin iyo naag is furay, nin naagtiisa ku khaldamay, naag ninkeeda ku khaldamay. Sheekadiisu waa naag iyo siil iyo gusin buu ka sheekeynaya. Yani sorry, bulshada sidaa leeyahay xaal qaatara lihaada, laakiin aniga ninkan ciil buu igu jiro.
May, asaga wuxuu yahay waa sheegi kartaa, bulshada waa u sheegi kartaa maadaama saaxiib ay ahaydeen, laakiin gabar ma caayi kadib, absolutely.
Ma caayo, ma caayo, ma caayo.
Absolutely.
Gabadhana sheekadeeda sawiradeeda waxaa la soo qarxiyey oo dhan maanta runtaa sheegaya, iyo aniga hanjabaada ii timi, ninkaa igaga timi ayaa anigu runta ii sheegaya.
Dida.
Waa ogtihiin anigu aabe hooye malihid, walaal malihid, dadkii oo dhan way iga hadheen, cid ma haysto. Anu gabadhaydaasun baa anigu adduunkoo dhan haystay, gabadhaydaasun baa adduunkoo dhan haystay.
Heerkaasna waxayna gaadhsiiyey kala tegitaanka waa ninkaa weeyaan, ninkaas musiibadaa weeyaan. Waxa dhacay, gabadhi deriskii markay u tagtay ayay mashaakil, waxay tiri: "Abti, shandadaydii baa guriga i taalo." Way diiday shandada inaan soo qaato. Haddaa bax buuli, war yaa ma la hadli kartid, isagoo life ku jira, shandadeeda sii. Naag aanu qabin ayuu ku leeyahay shandadeeda sii.
Waa amraya.
Abtigeed runkana maaha, waa Habar Gidir, iyaduna hooyadeed waa Ceer, isna waa Sacad, inantana waa reer Baraawe weyaan, waa Portugiis asalkooda. Yacni shaqo kuma le, yani xiriirba ma soo galo. Gurigii bay tagtay, hablo kale soo kaxaysay, Daahir kada shandadii bay qaaday, gurigii bay tagtay. Maalintii saddexaad habeenkii gaari bay dalbatay, gurigii hortiisa isku leena dukhaankii baa tagsigii baa kubi ma kaxeynaysid, tagsigii bay kaxeysay, way tagtay, habloo tagtay. 5 cisho anigu ooyay, wadooyinka ka ooyay oo duufka iga daayo, xaaladeedaas. Kadibna xabsi baanu galay. Xabsigan anigu galay waxaa ku jira ilaa 10 cisho. 10-kaa cisho xabsigan waxaa ka dambeeyey laftigiisa waa isaga, waayo wuxuu u geliyey see gabadhii u nafisto. Xabsiga mar ka soo baxay oo loo yaray qabtay oo lacago shubay, wuxuu ku leeyay $6,000 baa shubay. $2,000 xitaa ma gaadhayso, ama $1,500 ma gaadhayso lacagta sare, ma gaadhayso. Uu faan badan yahay, uu hadal badan, uu faan badan yahay, hadal badan yahay. Khayrku qabtay waa sheegaya, sharku qabtayna waa sheegaya, ma dulmaya anugu, kamana baqanayo. Kana Ilaahay baa haya, ii hanjabi maayo. In badan buu hanjabay, hanjabay, maanta hanjabaadiisa ka baqi maayo. Waxa dhacana ha dhacaan, anigu xaq bale Ilaahayna waa iga ogyahay.
Sida.
Waxa dhacay walaal, gabadhii ana meesha ku jira xabsi, gabadhii maalin kasta baar bay tegaysay shantaa cisho. Inantii unbaa arkay dhinacan Edna Mall joogta oo inama saacada la fadhida. "Abti, lacag ii soo dir." Lacagtii haystay joodari baa ku iibsaday, uu soo diray. "Abti, baar baa jooga," uu soo diraya. Waxa ku dhegayso, inanta abti baa u tahay, sidaa lacag u siisa gabadh aana qabin 1500, 500, $3,000 buu cisho dhaweyta siiyey. Wax tiri Maxamed baa soo xiray, haddana $3,000 buu haddana siiyey. Inan aana adigu qabin ayaa $3,000 u shubaysaa. Anu ma xaasidaya lacagta, laakiin maxay tahay sababta u siinaysa? Why? Haye, anigii bay guri cisho dhawta tabliiq tag. Daahiro, adiga u baahan tabliiq iyo Khadiija u baahan tabliiq. Iyadoo la qabo ayay khalad samaynaysaa, way baxaysaa, wiilal bay raacaysaa, baarar bay tegaysaa, 8-dii habeenimo la baxaya, maalintii kale 8-dii habeenimo cishaayiga la imanaya. Yacni waxaan wax caqliga gelaya maaha. Kadib waa u hanjabay, sawiro uga hanjabay. Sawirada uga hanjabayna aniga emailka anigu telefoonka ku haystay saddex email baa anigu haystay. Emailka sida loo sameeya ma garanayo runta haddaa laga hadlana mutacalim bay 700 hadlaa. Emailka ii sameeyey Daahir Cali Soo, Daahir Cali Soo baa emailka ii sameeyey. Mobilka ii soo gaday Khadiija ii soo gaday, mobile cusub oo kale lama haysta hadiis markay mobile. Maalintii maxaa dhacay? Waxaa ku yidhi marka shantii cishe maxaa intaanay ka bixin guriga deriska, waxaa ku wallahi sawiradaa soo qarxinaya, sawiradan waa sawiraana ku sawiranay inanta masiir baa hayay. Wuxuu masiir ku hayay TikTok baa anigu marmar daawan jiray naagaha dabaha waaweyn iyo waxyaabaha TikTokna waa iska daawan kartaa, waa daawan kartaa. Masiir baa qabtay, manaagahana ka heshay, matan baa ka heshay. Laba saddex cisho meelaha dhig jirin. Waxay gaadhay heer inay soo iibsato sharuubadan dumarka dabada waaweyn, dabada naaxinaysa, kiliinkan dabada naaxinaya ayay soo iibsanaysa masiir daraaddeed. Hay, xaaladeed way isbedeshay, way ka fiicnaatay. Kadibna waxay samaysay sawiray sawirtay. Waxay tiri: "Xabiib, sawirada ii sawir, haddaa u baahatid anigay daawo." Haye baa kuri xabiib. Marka arkay xaaladii caynkaa noqotay, waxaa kuri: "Maxaa ujeeda ninkan hadalkiisa? Maxaa u maqlaysaa? Maxaa u maqlaysaa? Maxaa ku haystaa? Maxaa ku haystaa? Ma sharmuutad baa tahay? Ma dhillaa tahay? Xalaal baa kuu qabaa? Maxaa caynkana? Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Kuma rabo, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Waxa wallahi ana ku soo qarxini baa kuri. Yaa may soo qarxini?" Daahirun bay u sheegtay. "Muxuu sawiro kugu hayaa?" buu ku yidhi. "Muxuu sawiro ku hayaa?" Waa shantii cishi anigu de cabaadayay intaana xabsi gelin, sheekada ninka la soo qarxina weynaan. Halkii bay sawiro u dirtay. Halkii buu Maxamed intuu soo galay WhatsAppkii, ixtiraam baa ninka naga dhexeeyey, sina wii dhuumanay oo maa fahmay sheekadiisu inuu business naga wado meeshii. Kadibna waxay ku dheeg sawirada ii soo dirtay. Aniga baa naxay, nin aana qabin bay sawiradeedii, candhadeedii, dabadeedii oo qaawan bay u diraysa. Waxay ku leedahay abteeg suu soo qarx, wuxuu leeyahay sawiradaasa kugu soo qarxinaya.
Okay, marka yaa muuqaalada soo qarxiyey?
Haye, Marka sheekada ayaa sheegay, sheekada bilowga ayaa sheegay, gabadhii baa sheegtay. Kadibna anigu xabsi baa galay, isagaa ka dambeeyey. Kadibna wuxuu iska dhigay shariif inuu isaga xabsiga iga soo saaray.
Waxaa maqlay, ma jirtaa sawirada ugu dambeeyey uu mataqaan uu mobilkiisa ka shidaayey? Ma jirtaa arrin ahayd adiga inuu Apple ID-gaada, adiga Gmailkaaga adiga aad ku isticmaalaysay Apple ID-ga, inuu asaga uu kuu sameeyey oo mobilka uu kuga xiriiriyey maadaama aad aqoonin sida loo sameeyo? Ma jirtaa markaa isku dhacday uu khilaaf ka imaaday inuu wixii la baxay uu shaaciyey?
Saddex Gmail buu ii sameeyey, three buu ii sameeyey.
Apple ID soco.
Marka cishi Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ma dulmo. Aniguna dee masiir daraaddeed iyo xanaaq daraaddeed iyo wax indhahayga ku arkay cisho dhaweyto
Nin ragaa tahay.
Oo dabagalay gabadh, oo dabagalay ninka raggana waa boqollo lama celiyo. Yani ninka uu dhaafi karaa, hadda gabadhiisa wax kasta u dhaafi karaa, balwad wax kasta waa u dhaafay, wax kasta waa uga samray, waa caadi, waa caadi, laakiin heernay gaadho, heernay gaadho, yacni qof la seexato indhahayga ku arko, dee walaal ma dul qaadan karo.
Madaahira ka dambeeya waxaas?
Sababtana waxa weeyaan waa ninkaa lacagaha siinaya, waa ninkaa waalaya. Gabadhina waa yaabay, waxaa gabadhi maxaa dhacay, gabadhi maxaa helay, gabadhi caadi maaha. Sidaa hadday u aragto waxaa la moodaa inay ibliis aragtay, inay shaytaan akbar aragtay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yihi? In Allahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay qofka wuu samraa, laakiin qofka ma iloobo. Hadduu shar sameeye sharkiisa uu helaya, khayr hadduu sameeye khayr uu helaya. Isagii baa cisho dhaweyd intuu ku yidhi sug sug, waxbaa ku tusay, dadkii baa ku yidhi ha tusin, ha tusin. Live-ku candhadeedi dabadeedii qaawan buu sidaa usoo dhigay. Live-kii markiiba reportka ummadii ka saaray. 3000 buu siiyey, 3000 oo kale dollar buu siiyey, haddana isagii baa soo qarxiyey. Kaasay ku leedahay abti macaan. Intay qol usoo fadhiisatay caydo kala tirisay oo caynkan oo film bay samaysay sidii lacag kale u hesho, waayo sheekada bay ku shaqaysatay iyadu moogta. Kadibna waxaa dhacay maalinta dambe uu ku uhi baastaradii aniga caynkaa leedahay abti macaan, abti macaan, abti macaan. Waayo de waa ninka keliya wax siinaya, wax siinaya, waa ninka keliya wax siinaya. Gabadhii Adiis bay imka joogta. Gabadhii hanjabaad bay ii keentay, dad bay ii ballamisay, Soomaali wiilal Isaaqi qaar kale ii ballamisay. Dad baa kule askar baa nahay. Kadibna anuu qaar askarno taliyaalo asxaabnay baa nimadii wacay soo hanjabay, kaalay baa lagu meesha joogtaan noo kaalay, waxa sidaana kaalay. Way iman waayeen. Filim bay wadda. Gabadhii xaaladeedii waa kaa. Adiisoo dhan ayay baararkii tegaysaa, habeen kasta baar bay joogtaa, Edna Mall agteeda, Sunflower agteeda, meel aanay baari joogin ma jirto. Gabadhii sharafta lahayd maxaa dhacay? Waxaa idhi gabadhan sidan ma dhici karto, wax caqliga gelaya maaha, waa qeyr macquul ya jamaaca, waa qeyr macquul. Gabadhii maxaa waale aniga yaanay doonine, waa maxay xaaladani beeni, wax caqliga gelayaba maaha san u socoto. Calaa kulli xaal gabadhii laastigii marka dabagal sameeyey ee soo eegay ee dad weydiiyey, ama qof mutacalim oo fahamsan baa yidhi, gabadhii waxaa kashifay inaa sixir la sameeyey, sixir karaahiye la yidhaahdo. Adiga ninkaan karaahiyad la sameynayo oo ninkaan u arkaysa nacdal iyo ibliis miyo usoo dhawaan, hadda qofkii waa rabtaa, haddana qofkii maray.
Laa xawla walaa quwwata.
Saddex qof baa u tegey, saddexdii qof lacaga waalan bay dalbadeen. Waxay ku leeyihiin gabadha uma baahna in wax loo sameeyo, cayn gabadha indhaheeda kaa jeceshay, qof baa wax u qabtay, yaa wax u qabtay? Wuxuu ku leeyahay midi qof calool weyn oo na caawiya oo na garab istaaga ayaa wuxuu yidhi gabadha wax u qabtay. Markiiba waa ogaadeen inuu shaytaanka akbar ku yahay. Marka inaadeer noloshaydii oo dhan isagaa baabi'iyey. Iminka marka ilaah hadlaysa mar dhow intaas soo lifeka uu soo wacay, Khadiija ku jirtay. Maanta galabtii bay soo cayday, kadibna way soo wacay, way cayday, anna waa caayay. Wuxuu yidhi waryaa hortayda kuma cay kartid. Waxa ku yidhi sharaab, adigu yaa tahay? Manaa qaba mise adiga qaba? Who are you baa ku yidhi, yaa tahay adigu, yaa hanjabaysaa?
May.
Marka
May, hal talaan ku siinaya aniga. Fiiri, fiiri, hal talaan ku siinayaa Maxamedow. Taladaa ku siinaya waxay tahay, horta wixii dhacay dhacay, de nin ragoo lagu gafay oo xaaskiisa waxyaalaha intaan le ku samaystay, everybody wuu dareemi karaa xanuunkay leedahay. Aniga taladaa ku siinaya waxay tahay, maadaama anaga Soomaali nahay, dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto nin inuu caayo gabar, absolutely. Ma fahantay? Dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto nin inuu caayo gabar. Si walba hadday kuu soo cayso, waa gabar ee wax idin dhex mareen, oo mar xaaskaada ahaan jirtay, wax idin soo dhex mareen. Ma fahantay? Marka weligaa Allaha gabadha qabto, haddii xataa wax xun kugu samayso waa laga tagaa. Waxyaalaha qaar oo aan loo laabanaa jirto. Taasna waa kaaga waxaan ku dhihi lahaa mar dambe ha caayin hadday kusoo cayso. Hadda xaggee joogtaa?
Wallaahi walaal waa joogaa.
Xaggee joogtaa?
Wallahi walaal sorry. Wallahi waa jooga, halkan baa jooga de.
Waa gartay.
Ha, waa jooga, meel dhow baa adigu jooga.
Sax.
Xaggee joogtaa? Noo sheeg. Waxba ha dhuumanina, waxba ha dhuumanina. Bulshada u sheeg halkaa joogto, bulshada u sheeg, waa caadiye.
Wallaahi walaal, aniga waa lii hanjabay. Intaa maanta ugu dambeysay $5,000 bay ku leedahay. Lacagtaasna Daahir baa soo siinaya. Waxay ku leedahay qofka soo dila, qofka caynkan, qofka ninka caynka usoo gala. May fahamtay?
Waa sax.
May maqlaysaa?
Waa sax, haa, waa ku maqlan.
Maanta maxaa sameeyey? Sawir baa soo dhigay oo daraamo kamid a sida daraamadii samayn jirnay ayaa maraq digaag meesha beejkiisa lasoo dhigay, anigaa soo dhignay. Kadib sidaa u ogaado qofka igu taagan, qofka ii cadoobo, qofka ku faraxsan, sawirkii baa soo dhigay ani qoorta leekii taagan iyo caynkan xaaladan. Sidaa u ogaado mushkiladu maxay tahay iyo sidan baaritaankan la baarayo mushkiladan rabana lii sameynaya laga dejiyo. Qolkii baa lasoo galay, caydi ilaaha dabada lii qabtay, waxba maa lii reebin. Waalideyn hooyadii waxba maa loo reebin, aabba waxba maa loo reebin, caydi ilaaha waxa mali kari waa qolkii baa ku galay.
Maxamed oo ma kula yaabayay waxyaalaha hadda uu Daahir sameynayo? Everybody, qof kasta wuu ogyahay. Candho waa waxyaalaha keli uu ku shaqaysto qofkay wada dagaalaan, inuu gabadha uu qabo uu xaggeeda ka soo maro, inuu 100 system dadka loo soo maro yaqaanaa suu qofka noloshiisa dhulka u geyn lahaa. Hadda still wuxuu isku dayayaa inuu noloshaada dhulka geeyo. Waa aragnaa maanta xaaladada siday tahay. Haddana keli intaas kaaga hari maaye, ama waa inuu ku sixiraa, ama waa inuu noloshaada baabi'iyaa, ama waa in inuu kaa takhalusay the last nolosha meesha u dambeysay mataqaan inuu ku geeyo jecel yahay. Laakiin nin ragaa tahay, waxaasa u bixin. Gabadha hadda ma qabtaa mise waa furtay?
Wallahi ma furin, waa qaba, dalqad ma siin. Iyada waxay ku leedahay way furay, anu ma furin, anu ma furin. Xaaladaasna way ku jirta.
No, waxaan ku weydiinaa, ma jeceshahay weli? Ma jeceshahay weli gabadha? No, daahirkan nio, candhadan nio, ummadda nio, waxaa najiskan nio, macala reere isqaba iyo dad isqaba iyo reeryo isqaba maxaa dhexgeliyay nio? Maxaan siilkii gusku ku naxsan? Maxaana lagu leeyahay reer dhan hogaaminaya lagu leeyahay? Ka war adi, reer dhan waxaa lagu leeyahay, reer dhan uu hogaaminaya, reer dhan wuxuu Ilaahay iskugu talagalay uu ku dhex jiraa. Waxa lagu leeyahay hogaami uu yahay macalaa qabxada ku dhashay ku yaalla haye.
Maqal aan imka ximka bil iyo bari 2 bilood baa imka maray xaaladda ku jira. Ya qofkii siduu xitaa u caytamayo, siduu sameynayo, waxaanay sameynayso iyadii maaha, she is not iyadii, waa qof kale. Ilaahay ku aniga buu ku leeyahay waa nin waala. Nin waala ma toddoba luqadood buu ku hadlaa? Kitaabka Ilaahay tafsiir toddoba luqadood baa ku tafsiira, toddoba luqadood baa qoro ku tafsiiri kara.
Waa sax.
Nin computerka software-ka aqaano, si fiican u aqaano.
Sax.
Nin wax kasta waxyaalo badan aan xitaa garanayo, waana xitaa hadli karin oo sheegi karin.
Waxaa ku weydiinaa, maanta waxaan arkaya muuqaal aan arkaya, ma lagu dila maanta?
Wallahi waxaan drama ahayd, anigaa soo dhigay sida ummadani daydaysa iskaga jeediyo iyo sida arko qalbigooda waxa ku jiray qofka cadowga. Waayo maanta toos bay soo gashay Queen Susu, sawirkiisa soo saar, aabi wasahan bidaarta le waa la dilay caynkan sidan. Kadibna qolkii Queen Susu baa galay, wejigeyga tusay, qac baa kaga yeedhiyay. Waxaa ku dheeg wejigeyga cidi taabatay ma jirto, dad madaxa la jooga, dad madaxa madax ayaa maxaa la fadhiya, isoo dhaweeyey magaaladoodii kowdhe waa la fadhiya, juuqnay oran kari mayso, waxbana ma samayn karaysid.
Waa sax.
Halkii bay tiri qolka waa ka degaya, ciil baa qabtay. Kadib waa ka degay, qolkii bay soo gashay. Kadib $5,000 bay sheegtay. Waxay tiri waa lasoo qabanaya, futada laga wasay, fideogiisana waa dhawaan buu isoo uraya, waa laga soo diraya. Lacagahaasna waxaa siinaya waa Daahir Cali Sow, waa Daahir Cali Sow, waa Daahir Cali Sow. Anigii bay igu leeyahay tabliiq tag. Iyadii baa u baahan tabliiq, iyadii baa u baahan ruqya sharciya, sixirka lagaga furo, isagii baa tabliiq u baahan. Okay, aniga sheekadayda iska kaydaa. Yacni Daahir bulshadii waxbaan ii sheegay, maalin kasta nin iyo naag candhadoodii baalkoodu ka sheekeeya, laba saaxiibu ka sheekeeya, laba qabo iska sheekeeya, gaal iyo muslim isqabo ka sheekeeya. Sheekadiisaba waa nin iyo naag. Lacagahan uu shubayana iyo waxyaalahan uu shubayana inagu waxba kama ogidaan. Anu toddoba luqadood waa dhigtay, cilmi nafsigana 2 sannadood baa anigu si fiican u dhigtay. Ninka marka u fadhiistay ee anigu jabraa soo galay suga.
Waa gartay, sax.
Ninkan anigu marka u fadhiistay ee ku fahmay lacagaani waxaanu shubayo ee bulshadana ka horna lacagaha soo shuba, lacaguu jeebadda hoos ahaan ka bixinaya ka badan.
Gabar buu siinaya 3000.
Waxaan ku weydiinaa, niyo, ma jirtaa, niyo, waxaan ku weydiinaa, niyo, lacagahan dadka la aruuriyo, waxa ma wax uu bixiya mise wax asaga u reebta waay ee lacagahan sadaqada?
Soo wada, waanay kuu soo wada. Lacaga dad bixiya oo ku wada xidhan yihiin, isku group yihiin, way jiraan. May garatay, Jabra?
Waa sax. Dadkaana soo waca live aan ku jirno, please don't call me.
Aday group ku jiraan, wax ku jiraan way jiraan oo lacagahan bixiya, laakiin badanka lacagaha badanoo haysto meherado badan buu magaalo kasta ku leeyihi, Muqdisho, Africa, Asia, Europe. Ninkani Africa oo dhan ayuu isaga dad Afrikaan iyo dad Soomaali oo kale black money, wash money bay sameeyaan. Wash money wixii marka la sameeyo, lacagta originalka la dhex gelin, lacagta originalka la soo baxaya, kadibna meheradaha lagu furfuray, lagu leeyahay ganacsi baa kan furtay, intaa kunkaa dollar baa ka bilaabmay, kan baa ka bilaabmay, siduu dadkii iska indhajeediyay. Xaggana sadaqad buu bixinaya, xaggana black money buu ka shaqeynaya. Halkana dadka kalena ee lacagaha haystana wuu yeedhaya sidii sharaf leh inay u bixiyaan TikTok, lacagaha u bixiyaan. Lacagtiisa hadday xalaal tahay, nin iyo naag muusku dareen. Anigoo keliya maaha, boqolaal qeyrkayga iyo aniga sheekadeedana kadib boqolaal qeyrkayga habeenay maalin iyo naagu mudaba taaganaya. Imsa naag baa ka dacwoonaysa, imsa
biyo cab waa daashay horta, biyo cab bal, biyo cab, nasow bal, wax yar, wax yar bal biyo cab. Nin daar nin odayga canaya ummadda Soomaaliyeed ka leexiyaan haddii akoomada laga xirna weli. War waxaan niyo qurunku dhalay.
Anigii buu soo garaacay mar dhaweyto.
Aye.
WhatsApp call bay soo garaacay iyadoo ku jirta. Wuxuu ii waran isagoo live ku jira WhatsAppkii. Markaas.